Waa Isxaaq Khadar Ducaale oo weeshmaan ka ah xarunta caafimaadka ee Cali Xuseen.
Waatan lay bedelo, waa ogtihiin ninka ugu horeeya shahaadada aan siiya.
Horta waan ku faraxsanahay inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyay ee yimaado gobolka Togdheer.
Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Togdheer oo ugu horreeyay isduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee Togdheer Cabdicasiis Cumar Muuse ayaa habeennimadii xalay hotelka Daale ku abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa bahda caafimaadka ee Togdheer. Madashani oo lagu abaalmarinayay neerastii, midwiferygii, istaafka iyo sidoo kale nadiifisooyinkii ugu wanaagsanaa goobaha caafimaadka ee ku yaala Burco iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale badiba bahda caafimaadka ee cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo cisbitaalka guud ee Burco, xanaanooyinka degmooyinka hoos yimaada gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada iyo marti sharaf kale, iyadoona mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadlay ay bogaadiyeen bahda caafimaadka Togdheer iyo isduwahooda Cabdicasiis oo ay noqonayso markii ugu horreysay ee Burco lagu qabto abaalmarinta caafimaadka shaqaalaha gobolka Togdheer.
Qof aan la abaalmarin hadduu jiro, dee abaalmarintii Ilaahay baa u hadhay oo shaqo wanaagsan qabtay. Dhammaanteenna waxaan filaya inaynu shaqooyin wanaagsan oo badan aynu qabanno, kaynala xisaabta inuu Ilaahay yahay. Cabdicasiis iyo tiimkiisa iyo wasaaradda caafimaadkana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Annagoo shaqaalaha kusoo xulnay aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta iyo daacadnimada iyo joogtaynta shaqada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu xafladan joogno, kasoo qayb galno oo shaqaalaha ku abaalmarinayno, anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka.
Habeen kale oo aynu shidaalka ku shubayno adeegayaasha caafimaadka oo aan isleeyahay waa nafurayaasha labaad ee qarankani leeyahay.
Gobolka Daadmadheedh haddaanu nahay, waxaanu abaal marinay sanadkii imika 2024 baanu abaal marinay shaqaalahaygii oo aanu noqonnay wasaaraddii ugu horreysay ee abaal marisa shaqaalaheeda gobolka Daadmadheedh.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu shaqaalaha kuwii wanaagsanaa, inkastoo shaqaalahoodu wanaagsan yihiin, haddana kuwii qiimeynta ugu wanaagsanaa inaynu dhiiri gelinno oo aynu si gaara u xusno.
Waxaan filayaa waa gobolkii u horreeyey, xitaa xarunta dhexe markaad ku dartid, keliya qabtay xafladan oo kale sanadkan, maadaama howlo badan iyo isbeddel iyo maamul cusubba yimid. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isuduwaha gobolka Togdheer, Doctor Cabdicasiisna.
Waxaan leeyahay isuduwaha, isuduwa, waad mahadsan tahay oo waad mahadsan tahay mar haddii aad garateen inaad abaal marisaan oo dardar gelisaan si ay ugu daydaan in badan oo ka mid ah shaqaalaha oo waxa weeye u higsadaan taa maanta.
Intii aanu joognay golaha, waa xafladii ugu horreeyay shaqaalo lagu abaalmarinaya looga sameeyo gobolka Togdheer. Isuduwaha aad baan ugaga mahad celinaynaa, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaa soo dhaweynayaa wasiirkii ugu horreeyey ee intii la magacaabay wasiirada ee gobolka Togdheer yimaada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay isuduwe Cabdicasiis inaan ahaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada ee arrimaha bulshada, inaan ku wareejiyo gaadhigii ugu horreeyey maalintii lasoo doortay ee ambulanska ahaa, kalana qayb galo safarkiisii 120-ka kilomitir iyo badkii badnaa ee ballaadhnaa.
Caawa waa habeen runtii farxad weyn ii ah aniga ka isku duwa Cabdicasiis ahaan. Sababtuna waxa weeyaan in shaqaale aan ogahay waxay ka shaqeeyaan, aan ogahay dheeftooda ay ka helaane adduunyo, hase ahaatee aan u ogahay ajar iyo xasanaad aad iyo aad u weyn xagga Ilaahay inay ka helayaan, inaan maanta halkan ku idhaahdo waad mahadsantihiin, aan idhaahno shukran, shaqadaad haysaan waanu ognahay, waanu aqoonsannahay. Shaqaalaha gobolka guud ahaanna waxaan ugu hambalyeenayaa maanta xafladdan oo aan leeyahay ma aha mid aan ugu talagalnay cid gaar ah ee waa mid dhammaantiin aad ka kooban tihiin. Waxaan halkan maanta lagu abaalmarin doonaa ayaanu leenahay shaqadaad haysaan waanu ogsoonnahay 27 shaqaale oo ka tirsan gobolka guud ahaan, ka kala tirsan cisbitaallada Burco, Oodweyne, Khaliifa iyo cisbitaalka mentalka ama dhimirka ee magaalada Burco.
Waxaan halkan ka marag furayaa labadii nin ee caafimaadka isaga sarreeyey.
Iyo inankaa isuduwe ah. Horta anigu waa ninka quri aan shahaadada ugu weyn siinayo ee haddii Ilaahay ka dhigo waatan lay bedelo, waa ogtihiin, ninka ugu horeeya shahaadadda aan siiya. Halkan aanan ku bartay harena umaan aqoon. Wuxuu uga jeclo badan yahay dhakhaatiirtii reer Burco ee Burco u dhalatay ee aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo ayuu ka qiimo badan yahay.
Dhammaantiin shaqaalaha gobolka Togdheer ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan leeyahay hambal iyo caawa. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ma helaan fasax, mana laha wakhti ay fasax yihiin. Waxay kaga duwan yihiin wasaaradaha kale oo dhan.
Runtii ma jirto sharaf ka weyn qof bini aadan ah oo intuu soo shaqo tegay xooggiisoo xalaala maalaya oo la qiimeeyey, la isku raacay, abaalmarin la siiyey. Sharaf ka weyni ma jirto. Markaa dadkaa ku guulaystay aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa isuduwaha gobolka, agaasimaha isbitaalka oo gartay intay qiimeeyeen shaqaalahoodii ku shafray shaqo wanaag oo caawa halkan ay ku shafrayaan. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Horta waan ku faraxsanahay inaan noqdo wasiirkii u horreeyey ee yimaado gobolka Togdheer. Taasina waxay tusaysaa muhiimadda gaarka ay leedahay gobolka Togdheer.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey shaqaalihii loo aqoonsaday inay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa bahda caafimaadka ee Togdheer. Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.